Qodobkaa 20%-kaas horta wuxuu qeexayaa hanaanka xisbiga ku soo baxayo. 2000 labadii makaah baa jirin, xisbaa lagu danaynayay. Waxaa laga dan leeyahay oo looga dan leeyahay qodobkan waxaanu la akhriyayna waa qodobka 9aad ee dastuurka qaranka. Golahana waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma laha xukuumad, ma laha mucaarid, ma laha muxuu ahaaye muxaafid.
Cabdinaasir Qodax oo ahaa guddoomiyaha guddidii diyaarinayay xeerarka doorashooyinka ee maanta golaha wakiiladu ansixiyeen ayaa ila jooga, ee golaha guurtida soo ansixiyeen, golaha wakiiladu maanta mar kale ansixiyeen. Cabdinaasir, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka MMTV. Xeerarka intaanu gelin codaynta, 12 xildhibaan oo xukuumadda, xildhibaanada xukuumadda taabacsan ah ayaa diidmo ku codeeyey, adoo ogolaanshayaad ku codaysay. Dad badan noo xoogaayeen adigoo dhanka xukuumadda ee ku biiray xildhibaanada taabacsan oo xisbigii mucaaradkaad ka soo baxday dhankiisa ka tegey. Bal warran maanta saad codaysay?
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Horta MT waad mahadsan tahay Luqmaan. Golahana waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma laha xukuumad, ma laha mucaarid, ma laha muxuu ahaaye muxaafid. Waa isku mid, waa 82 xildhibaan oo dalka oo dhan laga soo doortay. Kolba ishii baa taagan, ishii kolba taagan de wax weeyaan xildhibaanadu way ku kala aragti duwanaan karaan oo kolba ishiiga yaalla bay ku xidhan tahay codeyntuna sida u kala dhacaysaa. Marka tan aad leedahay xildhibaano muxaafid mucaarid maa la kala hee, xildhibaano xaq buu u leeyahay ishiiga yaalla kolba aragtidiisu sida u muuqato inuu codeeyo. Marka xildhibaanada saaka golaha ka codeeyna dee waan ku ixtiraaminaa, codeyntoodaan ku ixtiraaminaa. Oo rag mudakara oo rag akhyaara oo rag qaranka runtii iyaga laftigooda aragti ay aaminsan yihiin dhinac ka eegaya. Marka taladii qarankunbaa ninba dhinac ka eegaya. Horta Luqmaanow, wax lagu kala aragti duwan yahay iyo wax laisku faraa lagu fiiqfiiqaa meesha ma taala. Iyaguba dan qaran bay ka eegayaan oo dan aragtiyeed qaran unbay qabaan, anaguna dan qaran unbaanu ka eeginaa. Marka horta wax lagu kala aragti duwan yahay ma jirta, isku dhinac unbaa loo socdaa. Taas waa taas. Tan xeerkan muddo soo socday, saa sheegtayna xeerka aniga waxaan ahaa dee odaygiisii baan ahaa, raggii loo xulay guddoomiyahoodii baan ahaa. Muddo bil ku dhow baanu gacanta ku haynay. Hore dee wani halka u soo bandhignay. Waxaanu muddada aanu gacanta ku haynay aan la tashayna waxayd axsaabta, komishinaradii hore, haldoorka Somaliland, looyarada, arrimaha bulshada, dadkaas oo dhan baanu weydiinaynay xog iyo xogaalnimo iyo talo waxay hayaan. Marka waxaan ku bilaynaynay amba aan ku dhisaynay waxay ahayd xeerkan in uu noqdo xeer qaran oo ummadda aan mar dambe khilaafkiina soo taagnaa aan mar dambe muxuu ahaayey u soo noqon. Waa sababtaad aragtay in wax kasta oo khilaaf dhalin karaya aanu runtii meesha ka saarnay, oo xitaa 10-ka sane ee doorasho ee xilli xisbina markay dhammaadaan baan ku sii qornay wixii la yeeli lahaa. Marka horta xeerku xeer saas ku soo dhismay buu ahaa oo muddooyinkaa iyo jirjirooyinkaa soo qaatay. Waxa intaa noo dheer, waxaa laga yaabaa qodobka 20%-ka oo aragtiyo badan intii dambe ka soo baxeen baan jeclaan lahaa bulshada inaan u iftiimiyo. Qodobkaa 20%-kaas horta wuxuu qeexayaa hanaanka xisbiga ku soo baxayo. Marka doorashada ururada la galo, xisbiyada sida u soo baxayaan, codka sida u soo kala helayaan, hanaanka procedureka loo raacay hortuu qeexayaa. Xeerkan ururada 2002dii mar baa la sameeyey, 2012-ka amendment baa haddana lagu sameeyey, 2021-ka amendment baa lagu sameeyey. Haddaba xeer 14 oo kale hadogo si ugu dambeysay 2023 annagaa markaan dambe amendment ku sameynay. Waxaan horta bulshada u sheegayaa xeerka qodobka 20%-ka qeexaya wuxuu ka kooban yahay shan lix farqadood. Markii horena afar buu ahaa. Anigu waxaan ku kordhinay faqrad shanaad iyo mid lixaad oo keliyaan ku kordhinay. Oo maxay odhanaysaa? Marka xisbi walba horta waxa laga rabaa 20% inuu dhammaan gobolladoo dhan ka gaadho. Xisbigii 20% gaadha yaa ayaa horta xisbi qaran loo aqoonsanaya. Haddaba sidii hore u dhacday Somaliland inta jirtay xisbiyadii jireenna anna xoogaal baan ahaa, dadka axsaabta ka shaqaynaya baan ahaa, doorashooyin ka shaqaynayan baa ahaa. Marnaba xisbi 20% gaadhay dalka oo dhan yaa muu jirin. Xitaa Kulmiyana ku dhaho, Udubna ku dheh, oo dalka ruling partygood labaduba soo ahaan jiray, labaduba ku falagaroobay inay gaaraan 20%. Deetna markaa wuxuu xeerku qeexaya haddii la gaari waayo 20% maxaa xala? Waxaa qodobka labaad sheegayaa waxaa loo kala soo baxayaa sida tirada boqoleyda ee gobollada ee loogu kala cod badan yahay. Haddaba le gobollada boqoleyda loogu kala cod badan yahay. Qodobkaa saddexaad markaa wuxuu ku salaysan yahay tirada gobollada codka laga keenayo. Qodob saddexaad baa odhanaya haddaba haddii fikradda saddexaad lixdii gobol xisbiyada u tartamayaan, marka dee xisbiba meel buu ka gelaya, mid baa ka helaya Kaalinta koowaad gelaya, kaalinta labaad buu gelaya. Markaa ranking positionka uu ka jiro tirada gobollada ayaa hadhow xisbiga isku soo geynaya. Deet markaa qodobka saddexaad fiqras wuxuu oranaya sida loogu kala horeeyo gobollada, codadka gobollada ayay xisbiyaduna soo kala baxayaan. That means marka ranking positionka la eego sida wanka loogu soo kala dhow yahay ayaa xisbigu xisbi qarannimo ku gaadhaya. Waxaa dhacday 2012-kii Kulmiya lixda gobol wuxuu ka keenay kaalinta koowaad, 6 point buu soo istaagay, laakiin wuxuu ku failgaroobay inuu 20% ka gaadho. Wadani baa kaalinta laba 17 baan filaya, waxaan filaya in 17 amba dhowr iyo toban cod buu ayuu ahaa. UCID 21 bay ahayd oo gobollada Hargeysana tuugaan ka galnay waagaas, Awdalna tuugaan ka tirigaan ka galnay, meesha la yidhahdo Saaxilna tuugaan ka galnay, gobollada barigana kaalinta shanaad baan wada fadhiisanay. Horta markaas siyaabaha xisbigu u soo baxayo iyo barsajaradaas horta ayuu qeexaya 20%kaasi. Marka intaa laga tago, anigu waxaan ku soo darnay haddaba wax impossible inay dhacdo oo boqolkiiba ay 99 aanay suurtagal noqon karahayn. Waxaan ku soo darnay haddii xisbiyadu ay 20 gobolladii ay sinaadaan oo tirada ranking positionkana ay sinaadaan, maxaa lagu kala saaraya? Codka guudba markaa xeerku sii qooxaya. Marka haddii positioniska ay muxuu ahayey codka guud ee dalka ay qodobka saddexaadna sii qeexaya afraadna. Marka anigu waxaan ku soo kordhinay haddii ay tir ahaan sinaadaan, tirada boqollada gobollada sinaadaan, ranking positionkana ay sinaadaan oo intaaba isku mid ka noqdaan, in labada gole markaa cod u qaadaan ku soo kordhinay. Waxa faqradii lixaadna aan ka sii dhignaa codka waxa u qaadaya soo diyaariya komishinka doorashooyinka. Marka horta xeerka qodobka sidaasuu horta kuyidhi, horta wax cusub aan ku soo darnay horta maaha, waa wax hore u sii jiri jiray oo aanu sii qurxinay uun.
Xildhibaan, laakiin dad badan waxay leeyihiin ururka Kaah ayaa 20%-ka danaynayey, isagaa xulafaysiga mucaaradka abuurayey, guddidaa ku dartay. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Horta anu waana imika ku sharaxayay, waxaan ku soo darnay ma jirto. Kaah wax gaaroo noola yimid oo kuwa kale naga duwanaana ma jirin. Anagu xeerkan waxaan u eegin urur umaanaan eegahayn, xisbi umaanaan eegahayn, xeer qaran oo ummadda anfacaan u kala eegni oo lagu kala baxo oo lagu kala baxsado. Qodobkana waana kuu sheegay 2012-kii makaah baa jiray, kaahmuu jiray. 2000 labadii makaah baa jiray, xisbaa lagu danaynayay. Waxaa laga dan leeyahay oo looga dan leeyahay qodobkan waxaanu la akhriyayna waa qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranka oo reebay xisbiye gobolaysan oo reebay xisbiye qabaalisan. Problemka waan garan karaynaa maanta xisbiyadiina fadhiid noqday oo reero noqday oo qabaayil noqday, taasaa lagu xoqay. Laakiin xisbiga wax looga dan leeyahay in ideologies iyo fikrado dad isku tegey oo dhammaan gobolka ka soo kala jeeda Somaliland dhan inay wax wada yeeshaan oo xisbiga lahaanshu yimaado oo wax la wada yeesho oo wax la wada wadaago oo xeerarka lagu dhaqmo. Laakiin xisbiyadii maanta dabcan dee ka gaabiyo xisbiyada reero iminka shaybkaasay yeesheen. Marka
Cabashada gobolka Awdal ay leeyihiin xisbi gaar ah helaan, aduu guddoomiye guddidaa tahay, ma ku muuqataa mise kuma muuqato?
Cabashada gobolka Awdal waa tixgelaynaa, waa ixtiraamaynaa, laakiin su'aashu waxay tahay reer Awdal ma ku midaysan yihiin? Waa su'aal u baahan iyadii lafteeda la qeexdo. Ta labaad ee meesha ku jirtaana, reer Awdal dalkana xukumayeen, 8 sane xukumayeen oo Daahiryaa ruling party udub ugu weynaa uu maamulayay. Keligood cod may siin, Somaliland oo dhan baa codsiisay. Marka xisbiga soo baxaya amba ururka soo baxa looga baahan yahay inuu bulshada reer Somaliland oo dhan uu qanco, uu ku qanco oo cod raadiyo. Gobol oo keliya lagama baahna. Haddii aysan soconayso 45% Hargeysa, codka Somaliland Hargeysu jooga, 45% Somaliland waxay ka codayaan Hargeysa, lasdhibi maayoba. Marka anu haddaan Israa'iilka urur furo, Hargeysa mar xoogga saaraya, tirada boqolleyda ahna meeshan ka saaraya. Marka maadaama constituency ka soo jeeda Hargeysa u badan yahay, 45% dalka Somaliland codkuna Hargeysa u yaalo, te saddexda xisbi isdhibi maayo, Hargeysa ma codka xoogga saarayaan. Marka waxaa looga dan leeyahay qodobkan iyo qodobka sagaalaad dastuurkaba inay xisaab Somaliland noqdaan xisbiyada la wada leeyahay oo Somaliland ninka maanta hogaamiyaha ka ahaa uu wada qanciyo min Laascaanood ilaa iyo muxuu ahay Looyacdo.
Laascaanood ma joogta inta hadhay?
Dame Laascaanood Somaliland way joogtay dee, weligood may go'aysaa. Soo Somaliland dalkeena maaha. Khilaafku waa yimaada, waa la xalinaya, waana loo heshiinaya. Taa waan hubaa in la heshiinayo oo nabad lagu heshiinayo.
Maamul gaara bay ku dhawaaqday in naga dhaaf xildhibaan wad.
Anigu all bari ilaa galbeed ninka hogaamiye ahi waa inuu ummadda kasbadaa oo uu cod u karaadsadaa oo min bari ilaa galbeed lagu qanca. Xisbiyadii horena saasay ahayn. Iminka bal matalan UCIDoo kale 23 degmo doorasho baanu ka shaqaynay, diiwaangelin muxuu ahaa doorasho 2012-kii dhacday oo aanu ka xirayno oo liisaska xirayno oo aan shaqaynayn. 2022-kana kadaalik bay ahayd. Dhahar oo kale oo gobolka Sanaaga waa degmada ugu baryeesa, xildhibaano berigaa ka soo baxday UCID bay ahaayeen. Marka effort isku mid ah la wadagelinayay. Maantana ururada maanta jiraana Waa dadkoodii, waa dalkoodii, waa goboladoodii. Ninna ma garanaysaa xaq buu u leeyahay inuu cid dadkooda iyo shacabkooda weydiisto. Dee Somaliland gobollada cod ha weydiistaan oo ha kaambin gareeyaan oo ha shaqeeyaan, sa laga dan leeyna waa taas.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ahaa guddoomiye guddida xeerkan diyaariyey, maanta golaha wakiiladu ansixiyey ee gurtiya dib loogu soo celiyey. Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.